Dalxiiska magaalooyinka yaryarka markaad u aadid, caano geel cabtid oo aad shaah cadays ah oo caleen fiican la cabtid, yaa oo aada hurdo seexatid, yaa gurigaaga haddaad ayaan ka maqan tahay, waa vacation. Magaalo yaroo halkaana dhulka gatay, waan soo degayaa, gurina waan ka helay. Laakiin yaa magaalada idiin sheegaya? Magaalada ma la idiin sheegaayo. Dhulna waa ka gatay, weli gacantayda kuma soo wada wareegin, laakiin yaa waa la iga gata, lacagtii waa la iga qaada. Hayeer baan sugayaa, warqadaan sugayaa. Marka nasiinaan ku jiraa. Marka wixii jilicsanba joqasi iyo wixii jilicsanba ismari, kareemkaas wejigaaga marso. Kareemkaana noociisa la idin tusi maayo. Dhalo dhal maxaa ka taqaanaa? Dhala waa dhale yaa. Marka alxamdulilah, maalmo dhaweyto aan joogay magaalo kale oo la yidhaahdo Sambuuro, aad baan u gubtay, si xun baan wax u raadiyey, sidii reebaadiyihii maaragta. Sometimes waxaan jeclahay inaan iscadibo oo aan iskadeedo oo aan nololaha adag ka qayb qaataan jeclahay sometimes, laakiin waa lagu guulaystaa, mataqaanaa. Magaaladii baan bartay, waa rafaaday, waa daalay, waa socday, mooto fuul, lugee, daal, wax kasta waa ii dhammaadeen. 4 habeen baan joogay, yah, 4 habeen iyo 5 maalmood miya baan joogay. Waa kusoo ilbaxay. Marka magaalo kalea hadda joogaa, tii waa ka dhib yara because ilbax baan ahaa. Ilaahayna meeshuu kuugu talagalo asaga unbaa og. Guri waa helay hadda, magaalada ma la idiin sheegaayo. Cirkaa cabaar ii jira, dhulna waa gatay, waa soo arkay dhismaha dhulka ila daawada. Haddaanaan dhul bilaabayaa inaan dhiso. Markaan dhulkan dhammeeyo, markaan bilaabo sidaan u dhisayo, siday u socoto, bar wax igu qayliya ma arki doonaa? Sidii Galaadi oo kale, joq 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 joq, sidii reer Galaadi dadkii ehelka aniga ii ahaa guryaha iigu haysteen, inuu ardullaahi waasac inuu jiro oo dalka Ilaahay uu waasac yahay. Bar meeshaan ma dadkayga baa guriga igu dhegan degan? Ma dad ila qabiilaha wax ii gaday? Ma dad qabiil baan ku socdaa? Anigu hadda midna kuma socdo, qabiil kuma socdo, because derbigaa isoo celiyey. Nag nag nag, ma furmaayo. No albaab baa la igu yiri, go to the door, albaabka aad baa laigu yiri. Marka waxaan dareemay in aan xor ahayo, xornimadu ay tahay inay dadku kuu siman yihiin. Waxaana ila dhashay iyo waxaana walaal ila ahay iyo waxa. Marka Galaadi jaqjaqdeedii lacag iima baaqan, time iima baaqan. Lacagta Galaadi wallaahi gurigaas iiga baxday, dabaq ba ii dhisi lahayd halkan ku yaalla ama laba dabaq. Laakiin ma cadowgii ma yeelan doonaa? Dhulka ma laygu qabsan doonaa? Annagaa alehe dumi ma lay odhan doonaa? Sokeeya dadka ma iigu soo hormari doonaa? Mise waa camaasiirtii aan ka soo jeeday waan ka raysan doonaa? Soomaalida Ilaahay aniga waxa i jecel dadka Soomaalinimadu naga dhexayso baa i jecel. Dadka aan Soomaalinimada wadaagno ee dadka abtirka aan wadaagno ima jecla, laakiin jacaylkiina waxaa ka qaalisan jacaylka Allah. Waxaan rajaynayaa addoon Ilaahay jecel yahay inuu Ilaahay iga dhigo, inuu ummadda kalena u jeclaysiiyo. Dad badan oo Soomaaliyeed oo ijecel baa jira. Kuwa hataa aan ka soo jeedo, kuwa ijecel iyo kuwa i neceb, afkaan xirta, aamus iga dheh, waa aamusa. 2024 baa la joogaa. Af daboolan waa dahab. Ha, waxa weeye, waxaan ku barayaa inaan sokeeye jirinine, qofkii Soomaali ah ama qofkii bini aadan ah oo Ilaahay kuu hagaajiyo Huno huno, hadal maaha, hadal maaha, himbirirse, arag maaha, arag maaha. Huno huno, hadal maaha, hadal maaha, himbirirse, arag maaha, arag maaha. Bam oo haddana been baa barateen, baalaha la iska rifayaay. Qofkii Alla kuu hagaajiyo oo bini aadan ah, ha caddaado, ha madoobaado, Asian ha ahaado, diin ha haysto, yuu diin haysanin, qofkii bini aadana oo Ilaahay kuu hagaajiyo, wax ka wanaagsan lama arko. Kuwaasaan idiin sheegayay. Channelkayga subscribe-ka ii saara, ii thumbs up gareeya, ii share gareeya. Aniga dhul baan bilaabayaa dhismihiisa. Warqadahan maanta sugayaa. Warqadaha maanta haddaan helo oo Ilaahay ii keeno, waxaan samaynayaa berri dhagax iyo dhagax ba waan rogayaa. Waxaan ku tusayaa inaan magaaladan degayo haddii Ilaahay nafta ii daayo, noolaado. Saa ila socda. Waa be continue. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyada ku xiran. Waa anigoo Amaama Malyuun. Waxaan ka codsanayaa channelka subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka in ay saartaan, commentigana iisoo qortaan. Waxaan joogaa baadiyaad igu ogtihiin waayahan, hotel yar oo magaalo yar ku yaallaan joogaa. So far ma falanqeynayo meesha aan joogo, laakiin waxaan raadinayaa oo intaa u wareegaa. Hadda muddo waxaan wareegayaa 3 weeks ah aan wareegayaa. Waxaan 3 weekskaas u wareegayaa waxa weeyaan inaan helo jawi degan, inaan ku noolaado meel jawi degan. Kenya magaalooyinka waaweyn ama adduunkao dhan dadkuma wada dego. Waxaan rabaa inaan noqdo country person. Tuulooyinka iyo magaalooyinka yararka inaan degaan rabaa aan ku noolaado, sidii Galaadi oo kale. Galaadi waxaa naga soo cararay cadow labada dhinacba ah, mid ila dhashay iyo mid deegaanka haysta oo mas-uulka ah. Labadaasaan Galaadi wadnaha u siin waaye, mid deegaanka mas-uulka ah iyo mid ila dhashay aniga oo deegaanka ila leh. Labadaasaan kaga noolaan waaye. Marka doqonnimadooda, qof waxaan ahay cod dheer, wax badanna waa kusoo kordhin lahaa, laakiin marka jaahilnimadu kaa badato, caqligaa kugu yaraada, because adduunku xadaarad buu gaaray. Qofka caqliga badan, qofka public figure-ka ah, qofka wax kugu soo imisaa caqli badan leh oo haddana aan public figure ahayn. Anigoo Maamalyuun ah, no no, hadal maaha, hadal maaha, himbirirse, arag maaha baan mar walba idin dhahay. Waxaan raadinayay weligay iyo Allahay meel calm ah, meel degan. Meel calm waxaa la dhahaa waxa degan, meel qabow oo qurux badan oo baadiyaha. Anigu waxaan jeclahay dhaqankeena, geela caanihiisii aan ka helayo, lo-da aan ka helayo, ariga aan ka helayo, digaaga ukuntiisa aan ka helayo, digaaggii oo noolnool aan ka helayo, oo kulli ay yihiin waxaan la bacriminin, ay yihiin organic. Waxaan halkaan u degayaa waa organic. Magaalooyin badan baan wareegayaa. Magaalada aan ka degi doono, insha Allah, waxaan rajaynayaa tanaan ka helay had so far cimiladeeda inay magaaladaa noqon doonto. Magaalooyinkan la isku buuqinayo, la isku buuxinayo, aniga waqtiga waxaan ku jiraa nasiinada. Marka waxaan rabaa hawo qabow oo fresh ah iyo cunto fresh ah inaan ku noolaado. Sidaas darteed baa waxaan u wareegayaa. Markaad wax sahminaysid, waa rafaadaysaa. Runta haddaan idin sheego, dabqaadkaasaan ka wataa, dabqaad kaasaan wataa. Maalin dhaweyto aan magaalo aaday, waxaan ka tegay dhuxushiisa. Mar haddaad dhuxusha ka tagtid, waxaan ku daartaa dhuxusha geedkaanaan ku daartaa. Geedkii waa watay, dabqaadkii waa watay, laakiin maxaan ka tegay? Dhuxushii baan ka tegay. Dhuxushayda, dhuxusha yararkaayo dadka shiishadaha cabaana ay kudaha ay shiishadaha la dhaha waa ku daartaan. Kole caafimaad badan ma ilahan dadka shiishadaha ku cabaaye, laakiin waa dhuxusha yaryaroo circle-ka ah oo wareegsan. Taasaan baan ku waxaystaa. Waxaan wataa luubaantaydii oo halkaan iigu jirta. Halkaan waxaa iigu jira luubaan oo shitaa udgoon. Halkaana waxaa iigu jira udgoonkaygii baa iigu jira, cataradaydii, wixii baadhiga la marsanayey, wixii maaragtay, koobkayga MMS waa wataa, waa kana meel qurux badan, nolol qurux badan, life qurux badan baan raadinaya. Marka insha Allah waan gaarayaa waxa aan rabo, waana gaari doonaa. Idinkana waxaa idin leeyahay Qof kastow, waxaad jeceshahay waad gaaraysaay, dhulka haysdhigay ee horey u soco.